Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha midowda musharaxiinta ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo daahfurnaanta hanaanka doorasho ee dalka. Midowda musharaxiinta ayaa ra-iisul wasaare Rooble la wadaagay walaac weyn oo ay ka muujinayaan daahfurnaan la-aanta doorashooyinka dalka ka soconaya iyo sida aysan raalli uga noqon karin habkay iminka wax u socdaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo tixgelinaya tabashooyinka la xiriira daahfurnaanta doorashooyinka ee ay muujiyeen midowda musharaxiinta, dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka, ayaa ballan qaaday in golaha wadatashiga qaran uu ka yeelan doono kulan ku saabsan sidii si wadajir ah looga shaqeyn lahaa in doorashooyinka dalku ku dhacaan si hufan loona sixi lahaa qaladaadka jira. Kulanka oo socday muddo ka badan 5 saacadood ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta u warbixiyey afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow go-aanadii kasoo baxay kulankaasi, waxyaabihii laysla qaatay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. War-saxaafadeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Kulan ay maanta isugu yimaadeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha midowda musharaxiinta ayaa waxay uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Midowda musharaxiinta ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen daahfurnaan la-aanta ka jirta doorashooyinka dalka iyo sida aanay raalli uga noqon karin habka ay hadda wax u socdaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxda midowda musharaxiinta waxa uu uga warbixiyey dadaalka joogtada ah ee la xiriira xaqiijinta hufnaanta doorashada. Waxa uuna la wadaagay inuu faray guddiyada doorashada inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha isagoo tixgelinaya cabashooyinka iyo tabashooyinka la xiriira daahfurnaanta doorashooyinka ee ay muujiyeen midowda musharaxiinta, dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, ayaa waxa uu ballan qaaday in golaha wadatashiga qaranka uu yeelan doono kulan ku saabsan sidii wadajir looga shaqayn lahaa doorashooyinku inay u dhacaan si daahfuran loona sixi lahaa qaladaadka jira. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal uu u qabanayo sidoo kale shir fogaan araga kaasoo laga hadlayo daahfurnaanta doorashada, isagoo caddeeyey in lala xisaabtamayo cid kasta oo ku xadgudubta hufnaanta doorashada.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.